Ku dhowaad 1000 arday oo ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee wax ka barta deegaanada gobolka Mudug ayaa maanta u fadhiistay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka, kaas oo ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabada daafurka imtixaankan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha waxbarashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal, maamulka degmada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabada daafurka imtixaanka.
Imtixaan waa midka aakhiro weeye, adduunyada wax fudud weeye. Sidaa talada ku darsada. Imtixaan waa midka aakhiro, adduunyada mid fudud weeye. Miisaa ka walwalaysaan kan xanuun intee leeg badan ku hayay, aakhirada see u walwalaysaan? Maalintaa dhimanaysid iyo xisaabta kaa horeysa intee isweydiinaysa, inteese ka walwalaysaan? Xisaabka loo baahan yahay halkaa weeye. Midaana Ilaahay waxaan ka rajaynaa siday saaxiibada u sheegeen ay kula dardaarmeen. Waan ka mahad celinaya wasaaradda heer state iyo heer federaal, runtii didaalka iyo wakhtiga la geliyey, macallimiintii, waalidiintii, maamulayaashii, dhammaan ardaydan juhdi soo geliya. Waxaa le waa mahadsantihiin. Runtii farxad weyna gooniya ii tahay aniga saaka gabadhayda ka mid ah inta qalin jabinaysa. Ardadoo dhanna waa runtii oo ardadaydii, wiilasheydii iyo gabdhahaygii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan idhaahno Ilaahay ha idiin fududeeya exaamka.
Gudoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Jaamac Aadan Qoodey ayaa isla ka warbixiyey tirada ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanaadka iyo sidoo kale goobaha ay ku gelayaan, isagoona ardayda la dardaarmay.
Jiray waxaana la iska rabaa wixii la iska rabay iyo wax kale oo dheeraad ah. Sanad walba imtixaanka waxaa lagu soo kordhiyaa sharuudo u gooniya ayaa macquula in lagu soo kordhiyo. Waxaan rabnaa marka halkaan maanta inaan ka caddayno in halkaan imtixaankii laga furayo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, gobolka Mudug ilaa arday 1000 gaaraysa ayaa magaaladan maantay loogu furayaa inay galaan imtixaankooda sana dugsiyeedka 2023-da 24-ta. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Intaas waa intii warbixinta. Ardada waxaa laga rabaa oo rabaa maanta inaan halkaan uga caddeeyo inaad ilaalisaan yacni sharuudaha imtixaanka, oo qof walba roll numberkiisa ilaashado, qofba qofka kale ilaaliyo, kursigaa ku fadhida inaa ilaalisid, miiska inaa ilaalisid, shaqada lagu hayo inaa ilaalisid.
Imtixaankan ayaa waxaa saaka si rasmi ah uga daafuray magaalada Gaalkacyo gudoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Mudug iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.